بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijyadii baynu ku jiraa fadliga Ilaahay aynu ku wadnay xadaaradda iyo ilbaxnimada Islaamka iyo wixii muslimiinta iyo ilbaxnimadoodu ay u tareen adduunyada iyo sida ay horumarka adduunyada qaangaadh uga dhigeen. Waxa aynu ku jiray cilmiga dhado chemistryga, wixii ay ku soo kordhiyeen iyo waxay u tareen. Barnaamijka horena waxa aynu ku soo qaadnay waxyaabaha ay cilmiyahanadii chemistryga ee muslimiintu ay keeneen, gaar ahaan aragtiinka ama fikradda theoryga waxaa la yidhahdo maadooyinka dhulka kan aynu ku noolahay siduu u dhan yahayba 120 shay ama maadadood ayuu ka samaysan yahay. Runtiina muslimiinta cilmiyahanadoodu waxa ay soo saareen oo goonni u sooceen ugu yaraan 20 ka mid ah maadooyinka asaasiga ah ee dhulku uu ka uuman yahay ama ka kooban yahay. Waa marka loo qiyaaso shan meelood marka loo qaybiyo meelahaan iyaga loogama horeyn, iyaga ayaa soocay, keenayna oo arkay. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadnay tabihii iyo waayo aragnimadii horumarka keenaysay ee ay u lahaayeen sida biraha iyo macdanta kaleba loola soo baxayo. Waxa aynu ka hadalnay sancada muraayadaha iyo quraaradaha galaaska waxaa la idhahdo, sidii ay uga maqaan gaadheen iyo cilmigii ay kaydiyeen ee ay soo saareen siduu markii dambe ugu gudbay Yurub oo aan aqoon cilmigaas iyo galaaska ama quraaradaha iyo muraadaha sida loo sameeyo, oo halkaa markaa Faransiisku hormuud ka noqday, markii dambena Ingiriiska ay u gudubtay. Qaxooti ka cararay dulmigii iyo cagajuulayntii boqortooyada Faransiiska oo u cararay Ingiriisku ay bideen cadaalad inay aqoonta iyo sancadeedaba gaadhsiiyeen Ingiriiska, halkaana Yurubta kale ay kaga faaftay. Waa sancada samaynta iyo aqoonta loo leeyahay waxaa la dhahdo muraayadaha ama quraaradaha aynu naqaano ama galaaska. Inkastoo markaa ay ahaayeen waxyaabo aad loola ashqaraaro oo waaweyn oo soo kordhay, haddana waxaa ka sii weyn oo shiikhinayaba labadaas shay aynu soo sheegnay horumarka kale ay ka gaadheen ee ay soo kordhiyeen cilmiyahanadii muslimiintu laba shay ama laba sanco oo kale oo wax weyn weyn adduunyada ka bedelay. Midi waxa weeye samaynta waxa la waraaqaha, warqadan taas iminka oo kale aynu wax ku qoranayno, aynu wax ka akhrisanayno, ee kutubtu ay ka daabacmayso, ee waxyaabo badan oo kale oo yacni dhismaha ah laga abayo ama laga samaynayo. Sancada waraaquhu sida ay u faaftay iyo horumarka ay gaadhay muslimiinta ayaa lahaa. Waa hubaal oo markii ugu horreysay cidda waraaq waxaa la dhahdo soo saartay muslimiinta ma ahayn, ee xagga Shiinaha ayay ka timi. Nin loo jiray Tasai La Un ayaa ugu horreeyey wax warqad la odhan karo oo la taaban karo isagu soo saaray. Waxaana weeye habkaa iyo qaabkaa Shiinuhu ay u sameyneen waraaquhu, laakiin wuxuu ahaa hab aad iyo aada u tacab badan. Waxaa laga soo saarayaana uu wax yar oo aan gaadhayn Shiinaha gudihiisa ku filayn adduunyada iska badaayo, waayo shayga laga soo saarayay ama laga sameynaya waraaqaha ayaa wuxuu ahaa yani darxehi la dhahdo duudat alghaz ama silkworm, waayo xariirta ayay ka sameynayeen waraaqaha. Waana la garan karaa markaas yani darxigaasi waraaqaha waxa uu dhalayo.
Ee xariirta hadhow laga dhigayo, haddana waraaqaha laga sameynayo, inta laga dhur sugayo, inta ay qaadanayso iyo yaraanta iyo koobnaanta waxaa ka soo bixi kara ee lagu sheegi karo waraaqo. Labada caalim ee ka taariikheeya cilmi sayniska iyo horumarkiisa ee lahado Will Durant iyo George Sarton, labaduba waxa ay sheegayaan oo ay qirayaan in ay ahaayeen sancayahanadii muslimiinta kuwa markii ugu horreysay soo saaray ee si ballaadhan oo baahsan oo baayic mushtari noqon karta oo loo ayi karo uga qayb galay ama u abiyey sancada iyo samaynta waxaa la dhahdo waraaqaha. Waa sida uu soo xiganay labada caalima Durant iyo Sarton Doctor Qasim Khaliil, oo wax buug wanaagsan ama kitaab weyn ka qoray saamiga muslimiinta iyo carabtu ay ku lahaayeen horumarka xadaaradda adduunka. Marka waxaa markii dambe dhacday in muslimiintu ay sameeyeen warshadihii ugu horreeyey ee si yani ballaadhan oo baahsan u soo saara waraaqaha, iyagoo markaa caalam alislaami iyo caalam alcarabi aada looga yaqaano samaynta waraaqaha, oo kutubtu ay tahay wax faafay oo meel walba gaadhay, halkii berigii hore ama harag lagu qori jiray ama caleen laysu geeyey oo la subkay oo laysku hagaajiyey oo dee iyana wax kooban uun keenaysa. Laakiin sancada waraaqu, warqaddu markay soo baxday, paper, oo markii ay qabsadeen muslimiintu ciidamadoodii ku baaheen bartamaha Asia, ay halkaa ku arkeen niman ama aqoon-yahano Shiina ah oo waraaqda samaynaya, dabeetana ay ku casumeen in ay yimaadaan caasimadii yani caalamka wax kala garanaya ee aqoonta iftiinkeedu markaa uu ka nuurayey oo ahayd Baqdaad. Halkaana laga sameeyey tallaabooyinka ugu horreeyey ee sancada iyo samaynta waraaqaha. Waxaa jirtay in qarnigii sagaalaad markii la joogayba tiro xaddi badan oo warqad ah ay masaanicdaa iyo warshadahaas samaynaya waraaqaha ee caalam islaami ku yaalla ay soo saarayeen. Waxaa daba jirtay Bariga Dhexe waxaa aad yani u yaraa qoriga, waayo kaymo fara badan oo qori xaddi badan leh laga soo saari karo ama laga dheegan karaa ma jirin. Sidaa daraaddeed dhibaatada caynkaasee yani qori yaraanta qoriga laga sameynayo waraaqaha waxa ay kaga kaaftoomeen muslimiintu wax alliyaala wixii ay soo qaban karayaan ee waraaq u noqon karayaba ay ka sancayn karayaan, oo cudbigu ka mid yahay, ay ka mid yihiin caleenta, waxyaabo badan oo kaloo caynkaasa, dharka xidkaa duugga ah ee la tuuro intay dib u soo ururiyaan oo dib u hagaajiyaan waraaqa laga samayn jiray. Hase yeeshee markii la gaadhay Yurub, gaar ahaan Andalus iyo Spain, ayaa laga kaaftoomay, taasoo kaymihii badnaa ee xaddiga lahaa ee dhulkaas Andalus ama Spain ayaa markaa waxa ay dabooleen baahidii sida weyn loogu yacni heelanaa ee loo baahi qabay in la helo qori waraaq laga sameeyo. Taasaa markaa waxa ay keentay in Yurubna ay sidaas ugu gudubto. Boqorkii u talinayay jasiiradda Sicily, oo markii hore muddo 150 sannadood ilaa 200 oo sannadood ay muslimiintu xukumayeen, Rogergii labaad, qarnigii 12aad ayuu markaa noolaa. Sancada waraaqaha ama warqad samaynta ee muslimiintu ay hormuudka ka ahaayeen waxaa ninka ay u sahashay in uu noqdo ninkii ugu horreeyey ee saxiixiisa ku jiida waraaq yani ah qoraal ama amar uu bixinayo ama marsuum yani boqortooyo uu soo saarayo saxiixiisii uu ku dhiftay. Waxay keentay taasi markaas in kutubta qoriddeeda iyo faafideedu Iyada oo aan wax badani ku baxayn, ay yani hab rakhiisa oo fudud lagu soo saarayo, in ay u baahday si laxaad leh oo awalba caalamul islaami waa ku baahsanayde, ay aada iyo aada ugu fiday dhulkaas markaas Yurub, oo iyadu markaasuun ka kacaysay hurdadii dheerada ay ku jirtay iyo gudcurkii aqoon darrada ahaa ee ay dhaxashay markii la burburiyey boqortooyadii Rome ama boqortooyadii weyneyd ee galbeedka Rome. Waxaa jirta taariikhyahanada qaar inay leeyihiin warshadahaas sida fudud u soo saaraya warqadaha xaddiga badan ee Yurubna gaadhay in ay ahaayeen wixii ugu muhiimsanaa ee soo kordha marka la eego horumarka wakhtigaa soo kordhay, qarniyadaa la odhan jiray qarniyadii dhexe ama Middle Age. Waxaa ku lamaan faafidda warqadda ama waraaqaha, paper, ay ku faaftay Yurub, in iyana markii dambe ay soo baxday Gutenberg, ninkii la odhan jiray Jarmalka ahaa ee markii ugu horreysay soo saaray mashiinada sida yacni dhaqsaha badan u daabici karaya kutub iyo buugag iyo wathaa'iq ama dokumentiyo kale oo fara badan. Labadaasi markay isbarkadeen, in markaa horumar weyn adduunyada iyo Yurubba ay ku tallaabsadeen. Muslimiintu waxaa kaloo ay yaqaaneen habab dhowr ah oo dhismaha iyo hindisaha lagu qotominayo waxaa la dhisayo oo ay aada ugu horreeyeen oo ay yacni u barkinayeen cilmiga dhaabadda uu ahaa ee ay ku socodsiinayeen uu ahaa chemistryga. Waxaa ka mid ahaa yacni waxyaabahaas dhismayaashan adag ee waaweyn, kuwa muraayadaha leh, waxyaabo badan oo la mid ah. Waxaa markaa jirtay Spain ilaa iminka waxyaabaha loo dalxiis tago ee xagga dhismaha ah inay yihiin dhaxalkii ay ka tageen muslimiintu. Qasriga weyn la dhahdo Alxamra, Alhambra bay yani lagu yidhahda afafka Latiinka iyo Yurubiyanka, in ay ahaayeen waxyaabahaas ay muslimiintu soo kordhiyeen. Spain ama Andalus waxa ay lahayd dariiqyo laamiye ah oo dhagax iyo quruurux aan ahayne simidh oo kale la dhigayo. Magaalooyinka Spain waxay lahaayeen dariiqyo waaweyn oo kuwan highwayada iminka la idhahdo, jidweynayaasha u eg, hadda magaalada gudaheedii weeyaan. Habeenkiina waxa ay magaalooyinka Spain ama Andalus ay lahaayeen fawaaniistii ama laydharhkii ugu horreeyey ee dariiqa lagu rakibo, oo sida iminka magaalooyinkan dee aynu naqaano ee waaweyn oo dhamme ay habeenkii dariiqadu u iftiimayaan loo iftiimiyo. Masaabiixda ama yacni tiriigyadaas dariiqada suranna habeenkii iftiiminaya iyo laamiyadaasi waxay ahaayeen waxaan markaa laga aqoon London ama Paris ama Berlin, inkasta oo markaa aan la ogeyn tamarta ay ku shaqaynayeen tiriigyada habeenkii iftiiminaya dariiqyada magaalooyinka waaweyn ee Andalus ama Spain. Haddana waxaa loo malaynayaa in muslimiintu ay isticmaali jireen gaastan caadiga ama kerosiinka imika aynu fawaaniista ku shidanno oo kale, oo ay muslimiintu ka dharuuri jireen ama ay ka soo saari jireen iyada oo saafiya saliidda qeedhin. Saliidda qeedhin berigaas waa crude oil, watan maanta dhuunta laisku wada haystay, adduunyada oo dhanbe ay ku tartamaysay, marmar laisku bedeli gaadhayo ama laisku bedelo. Muslimiintu berigaa way yaqaaneen, inkasta oo markaa aanay u isticmaali jirin sidan maanta loo isticmaalo, haddana waxyaabaha kerosiinka ama gaasta caadiga aynu iminka naqaanaa ay ka mid tahay ayay ka soo saari jireen oo wax ku iftiimin jireen, oo u suuro gelisay magaalooyinkoodu habeenkii inay noqdaan magaalooyin ifaya oo aan gudcur ahayn, Ee la socon karayo, la caweyn karayo, masaajidada la tegayo, magaalo dama iyo dee magaalo iftiimaysa oo ilaslina, waxa ay kala yihiin iyo siday u kala duwan yihiin waa wax aynu ognahay. Waxa kale oo ay muslimiintu markaa abiyeen oo ay meel dhigeen teknolojiyada lagu soo saarayo qalabka iyo qaabka wax loo midabeeyo oo dharka, waxyaabaha looxa laga sameeyo ama qoriga ay ku midabayn jireen, oo ilaa iminka teknolojiyadaasi ay tahay mid wax la tartama aan lahaynin. Shay baa jira dunida ay ku faafiyeen maantana, yani dee ayatiinkiisa la wada ogyahay, waxa weeye waa cudbiga, meelaha qaarna suufka looga yaqaano, inkastoo suufku dee uu noqonayo dhogorta idaha waxa laga sameeyana uu suuf noqon karo, laakiin qutn baa carabida lagu yidhahdaa, waana cudbiga. Ereyga cotton halka uu ka yimi weeye. Waxa ay yaqaaneen qaabab iyo habab badan uu yani soo saarka cudbiga, hagaajintiisa iyo yani inuu noqdo wax debicsan oo aan qallafsanayn, oo marka la xidho ama la goglado ama si kaleba loo isticmaalo jidhka iyo gacantuba ay u bogayaan. Waxaana weeye waxyaabaha xadaaradda islaamku ay dunida u tartay ee ku soo kordhisay. Ilaa iminkana ereygii qutn ee ahaa yani carabiga waa ka cotton la leeyahay, ee luqooyinka kalena ee Europeanka ana erayo iyo dhawaqyo u dhow loo adeegsanayo o loo yaqaano. Taa waxaa ku xigtay, muslimiintu waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee adeegsaday ama ka adeejiyey waxaa la dhahdo baaruudda, gun powder. Roger Bacon iyo Albert Magnus iyo Sfaz nin la yidhahdo iyo culimo caynkaasoo European ah ayaa loo tiri ee la dhahdaa iyaga ayaa magaranaysaa keenay ama soo saaray. Waxaa kale oo libteeda la siiyaa waxna ku leh Shiinaha, laakiin sida labada caalim ee ka taariikhay arrimaha sayniska ee Renaud iyo Fabe labaduba ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin in kasta oo Shiinuhu ay ahaayeen dadka markii ugu horreeyey arkay ama soo saaray waxaa la dhahdaa baaruudda, muslimiinta ayaa ahaa ama carabta ayaa ahaa dadkii ka adeejiyey ee u arkay ama ka dhaliyey faa'iidada ah in ay noqoto qalab ama qaab riddo dheer oo wax tuuri kara ama sida rasaasta lagu dagaalami karo oo kale. Waxaa la ogsoon yahay sidii ay u daafaceen muslimiintu meesha lada Aljaziras oo ka tirsan Spain markii boqorkii loodhan jiray Alfonsihii 11aad uu duulaanka ku soo qaaday. Waa weli intii aan muslimiinta laga soo saarin dhulka maanta loo yaqaano Iberia ama Spain iyo Portugal oo beriga Andalus muslimiintu u yaqaaneen. Waxaana uu ay ku taallaa Aljaziras koonfurta Spain oo ku dhow suryada biyaha ama badda ee la dhahdo Gibraltar ama Jabal Taariq. Waxaa kaloo jirtay markii Turkigu ay iyagu duulaanka ahaayeen ay awooddoodu fidaysay dowladdii Cuthmaaniyiinta, magaalada la yidhaahdo Istanbul maanta, berigaana loo yaqaanay Constantinople ama Alqustantiniya, oo dhowr goor la isku dayey in lagu duulo, laguse guulaysan waayey. Markii dambena ninkii la odhan jiray Maxamed Alfaatix ee Turkiga ahaa oo ka mid ahaa boqoradii Cuthmaaniyiinta, salaadiinta Cuthmaaniyiintu, 1453kii uu qabsaday. Waxyaabaha yacni kaga naxsaday ee keenay in la jiidho ama la dhambalo gidaaradii iyo suurarkii adkaa iyo qalcadihii ee Qustantiniya ee la mari waayey berigii hore waxaa ka mid ahaa in baaruuddaas iyo madaafiic dhacaysa iyo rasaas ay wateen Turkigu. Suleymaan Alqanuuni ninka la odhan jiray guushiisii ama guulihiisii yani lagu kala dhaqaaqay, lagu kala hadhay, Waxyaabaha keenay ayay ka mid ahayd. Marka waxaa jirtay in baaruudu ay noqotay waxyaabo markaas xagga yani militariga ama howlaha dagaalka aada loogu kala baxay. Waxaa markaa jirtay in ay soo saareen qaabkaa wax loo dharuurayo ama loo kala, ma garanaysaa, la dhibicmiirayo, dhibicmiirka, distillationka la yidhaahdo, oo ay muslimiintu ugu horreeyeen dadkii, ma garanaysaa, taabageliyey in uu noqdo wax aada iyo aada loogu ayay. Biyaha, yani distilled water, waa biyaha dhibic miiran ee inta la dharuuray la isticmaalayo oo xagga dhakhtarnimada, cilmiga yani caafimaadka iyo sancada kaleba lagu isticmaalay. Waxaana jirtay in saliidaha asaasiga ah, essential oils waxaa la yidhahdo, inay aada u soo saari jireen oo dhibicmeerkaas ama dharuuridda distillationka ahi ay ahayd waxaa suuro gelinaya, oo Alkindi oo aynu hore uga hadalnay saamigii uu ku lahaa iyo wuxuu ku soo kordhiyey cilmiga chemistryga uu sheegayo ilaa 60 nooc oo saliidahaas in lasoo saari jiray. Saliidaha laga soo saaro ubaxa oo marka horeba yani ay adag tahay kamiyaad ama yacni wax weyn oo xadile in laga soo saaro, in iyagu ay aada ugu horumarsanaayeen oo cadarada, maawaradka, dawooyinka, waxaasoo dhan ay u suura gashay aqoonta ay chemistryga u lahaayeen daraaddeed in ay ka maqaan gaadhaan oo ay meel weyn weyn ka gaadhaan. Waxaa markaa jirtay way adag tahay saliidahaas ubaxa laga soo saarayo marka horeba wax badan in laga soo saari kara aad iyo aad bay u adagtay, laakiin qaabka iyo sancada iyo teknolojiyada ay markaa hayeen ayaa waxa ay suuro gelinaysay in ugu yaraan 30,000 oo quraaradood ama caagadood oo saliidda maawaradka laga soo saara, rose oil, wakhtigii khilaafada oo keliya Baqdaad iyo intaa ku xeeran laga soo saari jiray. Waxaad arkaysaa markaa sanco taaba gashay oo dhaabada adag ku fadhida in ay ahayd. Waxaa weeye markaas maanta intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa cilmiga chemistryga wixii lagu soo kordhiyeyna, iyadoo aa dee laga bixi karinoo muddo badan u baahanayso in haddana aynu halkaa kusoo gebagabayno oo uga gudubno saamiyada iyo waxtarka faraha badan ee cilmiyada kale ay kusoo kordhiyeen. Waxaa markaa jirta arrin aynu horena u dulmaray oo ah waxaa la idhahdo manhajka cilmiga ah, habka baadhidda iyo aqoon sugidda cilmiga ah ama the scientific method waxa uu yahay iyo cidda ugu horreysay ee keentay, cidda dunida bartay, cidda faa'iidadiisa iyo in loo aayo keentay. Ma xadaaradda galbeedka mise muslimiinta iyo cilmiyahanadoodii ayaa uga horreeyey? Waa su-aal in badan taagnayd, in badanna laga hadlo, in badanna libteeda dad le iyo dad aan lahaynba wax laga siiyo. Waxaynu markaa yeelaynaa, haddii la yidhaahdo, barnaamijka dambe ayaynu ku faahfaahinaynaa scientific method ama almanhaj alcilmi waxa uu yahay iyo cid waliba saamiga ay ku lahayd, halka uu ka bilaabmay iyo wixii kale ee la xidhiidha. Haddase inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.